Raxmatullahi barakaatu. Liibanow, iska mashquul baad noqotaa laga yaabaa. Niyow, shirkad yar baan bilaabay. Shirkaddaas dadka waddankii jooga ayaa xoogga la saarayaa. Hay-adaha waddankii qabsaday, Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, dadka diintoodii baa khatar ku jirta. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey reer galbeedka. Aduu waad garanaysaa, maasha Allah, weligaaba qof maskax badan baad ahayd. Iminkana waayo aragnimo iyo cilmi baa kugu sii kordhay, maasha Allah. Marka niya waxaan kaaga baahanay cilmigaad baratay in dad Hargeysa jooga oo tababar u baahan aad saacad soo gasho labadii wiigba mar, labadii wiigba mar. Waxa keliya aad samaynaysaa waxa weye waxaad taqaano ayaad sii gaadhsiinaysaa, Af Soomaali ku gaadhsiinaysaa, Ingiriisaanad ku gaadhsiinaysaa, Af Soomaali ku gaadhsiinaysaa. 7 bilood ka bacdina mushaharkaaga waan kuu bilaabaya insha Allah. Ila soo socodsii haddii laha yidhaahdo, waayo dadkii ma haystaan caawimo kale. Reer galbeedkiina waxay arkeen dad iska jilicsan oo kalba maalin loo kaxaynayo, meelna xagga la geynayo, meelna xagga la geynayo, oo hay-adaha maamula waddanka, ama koonfurta ha noqoto ama waqooyiga ha noqoto, labada waddanba hay-ada xaaraan ku haysta. Marka waxaad qaban, waxaan is yidhi, waxaan isweydiiyey, waxaad qaban kartaa, waxaan qaban karaa wax badan baan qaban karaa in dadka la tababaro, maskaxda laga dhiso, dhaqaalana iyagoo halkaa jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga, Xamar jooga, Berbera jooga, ay isigu samaysan karaan. Marka shirkaddan waxay xoogga saaraysaa saddexda qaybood ee maskaxda bini aadamku ka dhisan yihiin: maskaxda, jidhka iyo ruuxda. Marka adigu waxaa taqaanuun baad sii kordhinaysaa. Igu soo warceli insha Allah ilaa inta Jimcaha.